Wafdigani oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda shaqada Somaliland, ahna guddoomiyaha guddiga kahortaga tahriibka iyo shaqa abuurka Somaliland, Maxamuud Axmed Bare Garaad, qaybna uu ka yahay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa habeenkii xalay ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada Burco, gaar ahaana daayarta jaamacadaha, dugsiyada sare iyo aqoon-yahanka kala qayb galay kulan ballaadhan oo lagu gorfeynayay dhibaatada tahriib iyo sida loo xakamayn karo. Wasiirka wasaaradda shaqada Somaliland, Maxamuud Axmed Bare Garaad, oo halkaasi ka hadlaya ayaa tafaasiil ka bixiyey ujeedada socdaalkooda, isagoona uga digay dhalinyarada reer Somaliland inay ka waantoobaan tahriibka, aaminaana dalkooda hooyo oo ah mid dihin.
Waxaan ognahay tahriibtu maaha Somaliland maaha, waan ugu yarnahay. Waxaan ahay wasiirka shaqada ee dhalinyaradan inuu shaqa abuuris u sameeyo yaan ahay. Inaan nii sheego halka awooddeena dhaqaale marayso iyo sidii shaqa abuuris loo samayn lahaa. Waxaan caawa inagu nimid oo halkan u joognaa taladiinna iyo xogtiinna. Mustaqbal baad sugaysiin, mustaqbal baad leedihiin. Dalkeenu waa dal dihin.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qarankani Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa isaguna geestiisa tilmaamay dhibaatada tahriibta oo uu ku tilmaamay inaanay lahayn faa'iido.
Yaa tahriiba? Yaa tahriibiya? Maxaa loo tahriibaa? Maxay tahay sababtu? Su-aalaha jawaabahooda yaa haya iyo xogaala idinka xogaala. Waxaan doonaya kusoo koobno caawanka. Waxaanu idinku nimi xog urursi, xogaa haysaan.
Maayirka magaalada Burco, Maxamed Muraad, ayaa ka warbixiyey saameynta uu tahriibku ku leeyahay Togdheer, isagoona da'yarta reer Somaliland ugu baaqay inay fahmaan dhibaatada tahriibta.
Mashkalad iyo masiibo ku habsatay wey. Si kastaba ha ahaato, mashkaladda iyo sidii loo solve garayn lahaabay wasiiradu inoogu yimaadeen.
Xubno iyaguna ku hadlayay afafka daayarta, aqoon-yahanka Burco ayaa hogol tusaaleeyey sababaha keena tahriibta, kuwaasoo xogo muhiim ah u gudbiyey wasiirada wasaaradaha shaqada iyo qorshaynta qarankan Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa mid ay xilligani ka go-an tahay, islamarkaana ku dadaalaysa sidii ay u hakin lahayd una joojin lahayd tahriibta oo ah aafo iyo dhibaato qaran oo haysta bulshada, gaar ahaana daayarta reer Somaliland. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.